Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka badankiisa waa la maamula. Halka istaag ilaa aan ku nidhaahno dhaqaaq, ha dhaqaaqan baa lagu yidhahdaa. Laakiin anigu taas kuma jiro. Weligay sharci man baran, sharciga ma baran. Imse Soomaali oo Yurub ku dhaqan oo sharciga baratay baa taqaanaa? 1000 ka soo qaad, haddaynu yarayno 1000 ka soo qaad. Imise qofoo Soomaaliyo sharciga isticmaalo oo xuquuqda ugu dooda waxa ay barteen ayaa taqaanaa? Aniga eber, qof ma aqaano. Marka anaa isbaray sharciga si aan ugu u soo qabto kuwa gumaadka wada. Doodana dhex martay anigii iyo labadii madaxweyne, kii hore iyo ka imika ee Finland, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Buugayga imika soo baxaya insha Allah. Waayo markaad doonaysa inaad wax qabato waxaad isweydiisaa maxaan anigu aqaanaa, qoraalkaan aqaanaa soo maha aniga sidaydoo kale. Deedna qoraalka waan isticmaalaya, cadaaladaan u isticmaalaya inaan qoraalkaan aqaanaa maaha. Finishka weligay maalin maan cashar dugsi kamaan qaadan, anaa isbaray. Swedishka sidoo kale. Waayo markaad wax doonaysa adaa isbaraya. Waxaad doonaysa inaan cadaaladda kaga hadlo, inaan la doodo madaxweynayaashooda iyo ra'iisul wasaarayaashooda, wasiiradooda. Marka si fiican baad u baranaysaa. Laakiin haddii aanad marka horeba hami lahayn, waa inaan report ku dhaafaan doonaya inaan barto Finishka, weligaa ma baranaysi. Weligaa sharciga aad taqaano, jaamacad baan ka soo baxay, sharcigaan soo bartay, weligaana waraaq maad qorin aad la doodayso madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Marka cilmigu muxuu yahay? Imaam Ghazaali raxim Allah wuxuu yidhi ficil bilaa cilmi waxa weeye khatar, cilmi bilaa ficilina waa khasaare. Ta ina haysataa waa taas.